Mas-uuliyiinta Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan dhammaystirka golayaasha xisbigaasi. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kaahiya ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Kulankan Muqdisho ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dib u habeynta golayaasha xisbigaas. Kulanka ayaa waxaa isugu yimi xubno ka socday golaha dhexe ee xisbiga, xubno matalaya garabyada haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah guddiga fulinta ee xisbigaas. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaala xisbiga Dadka ee ay qaybta ka tahay u diyaargarowga doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto dabayaaqada sanadka 2020-ka. Xubno kala duwan oo ka hadlay kulanka ayaa waxay bogaadiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Dadka.
Qofka macnaha maxaa la yidhahdaa oo aqoon-yahanka waa inuu ku biiraa xisbi si uu beri ka maalin uu u noqdo waddankan hoggaan inuu ka qabto. Waayo haddii la yiri xildhibaanada waxaa laga soo dooranayaa xisbiyada, adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad macnaha adiga member inaad ka noqotid si hadhowdii aad meeshaas adiga aad ugu soo baxdo.
Howshan waxay noqon doontaa dad waxqabadkooda iyo kasoo qaybgalka kulamada xasaasiga xisbiga uu leeyahay markaanu aragno wixii ka dambeeya groupka waa soo geli doonaa insha Allah. Laakiin haddaba mar walba waxaa tihiin members oo xisbiga ka tirsan, mar walba ra'yigiina iyo fikirkiina waan ku xisaabtamaynaa. Haddee aad baad u mahadsantihiin insha Allah.
Farxiye Maxamuud Siyaad oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xisbiga Dadka oo kulanka ka hadashay ayaa tilmaantay in meel wanaagsan uu marayo dib u habeynta golayaasha xisbiga Dadka, qaar ka mid ah gobolada dalkana laga daafuray xarumo iyo xafiisyo uu leeyahay xisbiga Dadka.
Maanta dadka kasoo qayb gala runaantii waa dad aad u fara badan, weliba ha u badnaadaan dad da ahaan iyo caqli ahaanba inaga waaweyn oo iga mudan inay hadlaan. Intii hadli lahayd waa ay hadashay, inta aan hadlina kasoo qaybgalka kulankeena waad ku mahadsantihiin iyo isbarashadeenii. Xisbiga Dadka, sida uu hore u sheegay afhayeenku, waa xisbi ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waa xisbi aan ku dhisnayn qabiil, waa xisbi cid walba oo Soomaaliya u furan, dhalinyaro, duqow, qof meel laxaad ah, haween, cid walba ayaa ka qaybgeli karta oo fikirkeedana waan soo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyntii, afhayeenka xisbiga Dadka oo warbaahinta la hadlay gunaanudkii kulankan ayaa tilmaamay in xisbiga Dadka uu qeyb ka yahay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya.
Kulankeena maanta oo ahaa inaan dhammaystirno golihii dhexe ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo si qurux badan noogu soo dhammaaday. Teeda kaleeto, xisbigan Dadka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 2011-kii, hadafkiina uu ahaa inaan aansinno ama isu keeno dadka Soomaaliyeed ay ka muuqdaan kuwa hoose ilaa iyo kuwa sare, aan ugu soo horjeesano hadafka ahaa 4.5-ka oo inta badan ay dadka ay ka soo horjeesteen una arkeen arrin caqabad ah oo san qurux badnayn.
Xisbiga Dadka ayaa mas-uuliyiintiisu waxaa lagu xusuustaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen doorashadii ka qabsoontay Soomaaliya sanadihii 2016-kii iyo 2012-kii, taa oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin matalaysa xisbiga Dadka murashaxiintii u taagneyd jagada madaxtinimada ee Soomaaliya.